Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Hogaamiyeyaasha dalalka dariska laha Soomaaliya oo maanta Muqdisho uga furmaya shir ku saabsan la dagaalanka Al-Shabaab iyo go-aanka gaarista kabixitaanka ciidamada ATMIS. Inta badan waddooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho oo saakay xiran. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo yeeshay kulan aan caadi ahayn, kaas oo lagu ansixiyey sharciga la dagaalanka argagixisada iyo sharciga socdaalka. Dadkii ka barakacay duqeymaha iyo dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe oo gaaray degmada Balcad deegaana hoos yimaada. Dibadda waxaa ugu waaweyn Kuuriyada Koonfureed oo xabsiga u taxaabtay dad la shaqaynayay Kuuriyada Waqooyi, iyo rag ku eedeysan dilka madaxweynihii hore Haiti oo lagu maxkamadeynayo Maraykanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 1da Februari sanadka 2023. Saaka warkeena waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa diyaar lah.
Waa mahadsantaha waryaene Xasan Maxamed Daaway. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmaya shir ku saabsan la dagaalanka Al-Shabaab iyo go-aanka gaarista ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya, iyadoona shirkaasi ay qeyb ka yihiin hogaamiyaasha dalalka diriska laha Soomaaliya. Dhanka kale, inta badan wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho ayaa saaka xiran. Wararkaasi oo idil waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cali Cilmi Salaati.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacaya shir ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalalka safka hore ee kala ah Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxweynaha Kenya William Ruto, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Geele. Ujeedooyinka shirka Soomaaliya iyo dowladaha safka hore ayaa kala ah: 1, taageerada gulufka ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay Al-Shabaab kaga saareen deegaano badan oo muddo ay ku sugnaayeen. 2, in la sameeyo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo si wadajir ah ay u fulinayaan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada dalalka safka hore. 3, baaq mideysan oo ku wajahan caalamka, kaas oo lagu dalbanayo in la xoojiyo taageerada iyo qalabeynta ciidamada Soomaaliyeed. 4, muujinta khatarta argagixisada ay ku hayaan xasiloonida gobolka iyo caqabadda ay ku hayaan horumarka shucuubta qaaradda. Waxaa ugu dambeysay in Soomaaliya ay shirkan oo kale ay martigeliso sanadkii 2016-kii, xilligaas oo shirar madaxeedka heer gobol ee Muqdisho ay isugu yimaadeen madaxda dalalka IGAD. Dowladda Soomaaliya ayaa sii horumarsatay cudurdaarka in shirkan uu sababi doono xirnaanshaha wadooyinka, waxayna Muqdisho xalay gashay bandow sii jiri doona ilaa iyo maqribka, maadaama ay imaanayaan wafuud isaga kala imaanaysa gobolka Geeska Afrika.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa yeeshay kulan aanan caadi ahayn, kaasi oo lagu ansixiyey sharciga la dagaalanka argagixisada iyo sharciga socdaalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaara.
Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa xalay iskugu yimid shir aan caadi ahayn, kaas oo lagu ansixiyey laba sharci iyo hal heshiis oo kala quseeya dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warbixiyey kulankii xalay ay yeesheen golaha wasiirada ee lagu ansixiyey sharciga la dagaalanka argagixisada, sharciga socdaalka iyo heshiiska iskaashiga ganacsi oo ay Soomaaliya la geliyso Uganda.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu yeeshay shir aan caadi ahayn, kaasi oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu ansixiyey laba hindise sharciyeed oo muhiim u ah waddanka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo dhinaca socdaalka, iyo sidoo kale heshiis is-afgarad ah oo dowladda Soomaaliya ay la gashay waddanka Uganda. Midka koowaad waxa uu ahaa hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo ahmiyad gaara u leh waddanka Soomaaliyeed xilligan lagu jiro dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale golaha wasiiradu caawa uu ansixiyey hindis sharciyeed kale oo ay soo bandhigtay wasaaradda amniga gudaha oo la xiriira socdaalka, kaasi oo isna wax weyn ku soo kordhin doona arrimaha socdaalka.
Golaha wasiirada waxaa sidoo kale caawa uu si aqlabiyada u ansixiyey heshiis is-afgarada oo dowladda Soomaaliyeed ay la gaartay waddanka Uganda oo ku saabsan iskaashiga dhinaca ganacsiga. Heshiiskan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda ganacsiga, waxa uu wax weyn ku soo kordhin doonaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee ku dhaqan waddanka Uganda oo ka faa'iidaysan doona, iyo sidoo kale iskaashi weyn oo dhinaca ganacsiga oo labada waddan dhex mari doona.
Golaha wasiirada ayaa xalay dib u celiyey heshiiska iskaashiga amni oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo uu dhowaan soo saxiixay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Qaar ka mid ah wasiirada ayaana dood ka keenay heshiiskan, iyaga oo soo jeediyey in dib u eegis lagu sameeyo, islamarkaana loo baahan yahay in lagu celiyo wasaaradda cadaaladda iyo xafiiska garyaqaanka guud si ay uga soo tala bixiyaan.
Dadkii ka barakacay duqeymaha iyo dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gaaray degmada Balcad iyo deegaano hoos yimaada. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Qoysas hor leh oo barakacayaal ayaa gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo kasoo barakacay dagaalada iyo duqeymada lagu qaadayo maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaano hoostaga degmada Balcad. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad, Cabdulaahi Xambali Sheekh Axmed, ayaa ka warbixiyey qoysaskii ugu dambeeyey ee kasoo barakacay tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee howlgallada ka socdaan, kaasoo uu sheegay in haatan ay soo gaareen degmadaasi Balcad.
Deegaanadaasi waa laga soo barakacay saacadihii aanu kasoo gudubnay, waxaana soo gaaraya barakacayaal aad u fara badan kaasina tan iyo duqeymaha iyo dagaalada foolkafool ee maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu qaadayay. Dadkii dib u dejin ayaan u sameynaynaa kan maamulka degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Gudoomiye, deegaanada ugu badan ee kasoo barakaceen ma noo sheegi kartaa?
Waa mahadsantahay. Haweenta laguma soo qiyaasi karo. Malahan Dhagaxow, Shanlow, Yaaqle, Koreebe, Barbaraki, Damaley iyo tuulooyin aad u fara badan. Dadkuna waxay isugu jiraan barakacayaal hor leh iyo kuwa hore usoo barakacay.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulaahi Xambali Sheekh Axmed, ayaa sheegay in haatan ay socdaan weli howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, inta badanna la doonayo in laga saaro deegaanada weli ay kaga harsan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Sidoo kale howlgallada lagu baacsanayo kooxaha nabadiidka Al-Shabaabna way socdaan, waxayna ka socdaan tuulooyinka hadda hoos yimaada degmada Tambalcad, sida ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo iskaashanaya. Howlgallada way socdaan, wax problem ama dhibaato ah oo jirana ma jiraan.
Degmada Balcad deegaano hoostaga, gaar ahaan hareeraha webiga Shabeelle, deegaano dhowr ah weli waxaa ku sugan dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasoo haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay qorsheynayaan inay ka saaraan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weli halkaasi ku sugan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax KNN. Markaanaynu eegno akhbaaraadka caalamka. Kuuriyada Koonfureed ayaa xabsiga dhigtay rag lagu eedeeyey inay la shaqeynayeen Kuuriyada Waqooyi. Afar qof oo u dhaqdhaqaaqa Kuuriyada Koonfureed ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey in ay falal ka dhan ah dowladda Kuuriyada Koonfureed ay ka fuliyeen dalkaasi, kadib markii ay amar ay ka heleen Kuuriyada Waqooyi, sida ay sheegtay wakaalada wararka Yonhap. Ninuu dhashay Kuuriyada Koonfureed ayaa la xiray kadib markii uu shidaal u siiyey Kuuriyada Waqooyi. Maxkamadda degmada dhexe ee Seoul ayaa soo saartay waran qabasho oo lagu soo xiray 40 qof oo lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen sharciga amniga ee qaranka. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, rag ku eedeysan dilka madaxweynihii hore ee Haiti ayaa la maxkamadeynaya ama lagu maxkamadeynaya dalka Mareykanka. Afar nin oo sida aada loogu tuhunsan yahay inay ka tirsanaayeen kooxo aada u hubeysan oo gurigiisii ku dishay madaxweynihii hore ee dalka Haiti, Jovenel Moise, ayaa loo soo gacangeliyey dalka Mareykanka si halkaa ee loogu maxkamadeeyo, sida ay ku warantay wakaalada wararka Mareykanka ee AP. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii dil loogu hanjabay garsoorayaasha Haiti ee dhageysanayay kiiska ragga lagu tuhunsanaa dilka madaxweynihii Haiti. Eedeysanayaasha loo soo gudbiyey Mareykanka ayaa waxaa ka mid ah James Solages oo 37 sano jir ah iyo weliba Joseph oo 57 sano jir ah, oo labaduba ee loo haysto eedeymaha ee dilka madaxweynihii hore Haiti. Warkii subaxad kala socoteen idaacadda Kulmiye, saxbiyaal, waa naginta.